Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa anii saaxiibkiisa Korow. Waxaa helnay saddex boos oo jaanis ah oo birimo iyo sugunta iyo teerse ah. Intaan ka helna waa marka waxaan ka helnay xaafadda Ceel Qawowbe. Ceelka soo jeedin gadaasheena waaye, xaafadda Ceel Qawow waaye. Ceel Qawowna waxay ka tirsan tahay Weedow markii la joogo ama goofka Madaale oo daris leeyahay. Marka asxaabta, soo dhowaada. Saddexdan boos xogtiisa iyo faahfaahintiisa waxaan siinaa Sukorow. Dhulka qiimaha hadda oo maraya, qiimaha hadda la gadayo labay kala tahay. Waa saddex boos oo jaanis ah, birima iyo sugunta. Waxaan taagannahay waddadiyaan taagannahay. Marka waxaan rabnaa Sukorow waa soo dhaweynaa, kadib saddexda boos aan ii sharxaynaa, qiimihiisa aan ii sheegaynaa, dukumentiga oo leeyahay aan ii sheegaynaa. Xaafaddana waa Ceel Qawoobe, gaar ahaan goofka Madaale agtood waaye. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, injineerkaan soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihiin 114. Wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, wixii oo lacag la'aan Ilaahay lacag siiyo. Marka waxaa aan rabnaa inaan nii sheegno dhulkan waagii hore wixii la gedi jiray 25, 28, 30 waa la gadayo.
Aad iyo aad.
Hadda ma taagna. Marka daraadaan boos ka gaday, waxaan ka bixiyey 17,500. Waan tusi doonaa hadda Ilaahay raali ka dhigo.
Waa meesha guriga laga dhiso.
Waa meesha guriga laga dhiso. Marka inta waxaan ka haynaa saddex boosaan ka haynaa. Waa
Xaafadda wada jaay waay.
Waa kana marka booska koowaad birimo, sugunto, Teerso, saddexdaa boos haynaa.
Teerso. Idib meegaal mar laba jidla waaye. Jid waa kan tooskan waaye, ilaa tooskan waayaa. Jidka kalena waa kana, isagana tooskan waaye. Kan marka waa birimade, saas moo haa, kan birimada waaye. Marka saana u jeesaayaan booskan, kanna saana u jeesaa, saana u jeesaa. Wuxuu jeesanaa koonfur iyo galbeed u jeesaa boos iyo bari u jeesaa. Waa koonfur iyo bari u jeesanaa booskan. Waa laba jidlaa waaye, waa booska laba jidlaa waaye. Marka saana u socdaan, kuwo kale koonfur u jeesaa, kanna koonfur iyo bari u jeesaa. Waa boos laba jidla, cabirkiisu yahay 20 5 iyo 10. Injineer, qiimaha maxaa lagu rabaa? Ugu dambeynta qiimaha uu sheegno.
Booska 18,000, kuwan kale 17,000, saas waaye.
Dukumiintiga leh.
Dukumenti Siyaad Barre waaye, dukumenti Siyaad Barre waaye, seef waaye. Anaga aan dhex joogno wax dhibka waaye male, waa goof iskuul waaye.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa marka ugu xelo sharaxaadda kale. Soo soco. Booskan waa booska laba jidlaha, waa 20 5 10 waaye. Kabacdi saana u safahaa. Kan waa niishee, wuxuu jeesaa koonfur iyo bari u jeesaa. Soo socda. Kuwa kale waa kuwan, waa sugunta waa suguntadii iyo teersadii waa. Waxaa la gadayaa suguntada iyo teersada 17,000, 17,000 aa la gadayaa. Laba jidlaha waa ogtahay, waa ka qaalisan yahay. Laba jidlaha seebada waa ka qaalisan yahay. Marka saddexda boos waa la kala qaadaa, waxaas camal maa leeyahay, waa la kala qaadaa. Haddii laba jidlaha qaadayso 18,000 isku dhamaatay. Haddii kuwa kale aa qaadayso 17. Haddii aad isku qaadi kartidne sida la row waay, haddii aad isku qaadi kartid saas moo, haddii waa awoodid. Waa kana marka saddexda boos waa birimo iyo sugunta waaye. Saddexda boos waa birimo iyo sugunta waaye saddexda boos. Marka kuwan kale waaye, boosas kale waa kuwan. Kaas waa kii laba jidla ahay, kanna waa labada boos oo birimada iyo suguntada eed waaye. Marka injineerka xagguu guri ka dhisaya, booska uu gadaa waa ka nusuu ka dhisoyaa oo 10 15, saas mayno masaniyo ahe, 10 15 uu ka dhisoyaa. Marka dhulka waa kan, dhulkan waa ujeediin. Asxaabta, soo dhawaada. Marka waxa lila qarya waaye, gaar ahaan qofka Madaali agtood waaye. Waan dhul la yaqaan oo nadiifa, 100% isku hubo. Dukumentigiisana waa Siyaad Barre waaye, masaniyo ahe, dukumentigiisana Siyaad Barre waaye. Dhul nadiifa, dukumentigiisa Siyaad Barre waaye. Soo dhawaada insha Allah. Wixii faahfaahin oo baatiin Sukarowna kala xiriiraysiin, anigana waa kala xiriiraysiin. Sukarow, soo dhawow.
Warka anaa lagu daayo dhulkan waxaa waaye hadda wuxuu taagan yahay jaabka gacanta geli. Markii hore wuxuu ahaa iyo hadda wuxuu taagan yahay jaabka gacanta geli. Ninkii hadda gato waxaa laga yaabaa 40, 50, 60 inuu gooyo. Marka lacag ninkii haysto ka faa'iidaysa dhulkan intaa nasiib leedahay. Marka waa idin salaamaya 140.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa anii saaxiibkiisa Korow. Waxaa helnay saddex boos oo jaanis ah oo birmo iyo sugunta iyo teerse ah. Intaan ka helna waa marka waxaan ka helnay xaafadda Ceel Qawowbe. Ceelka soo jeedin gadaasheena waaye, xaafadda Ceel Qawow waaye. Ceel Qawowna waxay ka tirsan tahay Weedow markii la joogo ama goofka Madaale oo daris leeyahay. Marka asxaabta soo dhowaada, saddexdan boos xogtiisa iyo faahfaahintiisa waxaan siinaa Sukorow. Dhulka qiimaha hadda oo maraya, qiimaha hadda la gadayo labay kala tahay. Waa saddex boos oo jaanis ah, birima iyo sugunta. Waxaan taagannahay waddadiyaan taagannahay. Marka waxaan rabnaa Sukorow waa soo dhaweynaa, kadib saddexda boos aan ii sharxaynaa, qiimihiisa aan ii sheegaynaa, dukumentiga oo leeyahay aan ii sheegaynaa. Xaafaddana waa Ceel Qawoobe, gaar ahaan goofka Madaale agtood waaye. Marka soo dhawaada saaxiibyaal, injineerkaan soo dhaweynaa. Injineer, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga waa salaamihiin 114. Wixii xanuunsan Ilaahay caafiyo, wixii caafimaad qabana Allah u siyaadiyo, wixii oo lacag la'aan Ilaahay lacag ha siiyo. Marka waxaa aan rabnaa in niis sheegno dhulkan waagii hore wixii la gedi jiray 25, 28, 30 oo la gadayo.
Aad iyo aad.
Hadda ma taagna. Marka daraadaan boos ka gaday, waxaan ka bixiyey 17,500. Waan tusi doonaa hadda Ilaahay raali ka dhigo.
Waa meesha guriga laga
Waa meesha guriga laga sugay. Marka inta waxaan ka haynaa saddex boosaan ka haynaa. Waa kana.
Xaafadda wada jaay waay.
Waa kana. Marka booska koowaad birimo, sugunto, Teerso, saddexdaa boos haynaa.
Teerso. Jidla waaye. Idib meegaal mar. Laba jidla waaye. Jid waa kan tooskan waaye, ilaa tooskan waadaa. Jidka kalena waa kana, isagana tooskan waaye. Kan marka waa birimade, saas moo haa, kan birimada waaye. Marka saana u jeesaayaan booskan, kanna saana u jeesaa, saana u jeesaa. Wuxuu u jeesanaa koonfur iyo galbeed u jeesaa boos iyo bari u jeesaa. Waa koonfur iyo bari u jeesanaa booskan. Waa laba jidlaa waaye, waa booska laba jidlaa waaye. Marka saana u socdaan, kuwa kale koonfur u jeesaa, kanna koonfur iyo bari u jeesaa. Waa boos laba jidlaa, cabirkiisu yahay 20 5 iyo 10. Injineer, qiimaha maxaa lagu rabaa? Ugu dambeynta qiimaha uu sheegno.
Booska 18,000, kuwan kale 17,000, saas waaye.
Dukumiintigana?
Dukumenti Siyaad Barre, dukumenti Siyaad Barre waaye. Seef waaye. Anaga aan dhex joogno waxna waaye male, waa goof iskuul waaye.
Aad iyo aad. Marka waxaan rabnaa marka ugu xelo sharaxaadda kale soo soco. Booskan waa booska laba jidlaha, waa 20 5 10 waaye. Kabacdi saana u safahaa. Kan waa niishee, wuxuu jeesaa koonfur iyo bari u jeesaa. Soo socda. Kuwa kale waa kuwan, waa sugunta waay, suguntadii iyo teersadii waay. Waxaa la gadayaa suguntada iyo teersada 17,000, 17,000 aa la gadayaa. Laba jidlaha waa ogtahay, waa ka qaalisan yahay. Abwaabal fartaa ka leeyahay nadiif miyaa? Laba jidlaha see waa ka qaalisan yahay. Marka saddexda boos waa la kala qaadaa, waxaas camal maa leeyahay, waa la kala qaadaa. Haddii laba jidlaha qaadayso 18,000 dhamaatay. Haddii kuwa kale qaadayso 17. Haddii aad isku qaadi kartidne sida la row waay, haddii aad isku qaadi kartid saas moo, haddii waa awoodid. Waa kana. Marka saddexda boos waa birimo iyo sugunta waaye. Saddexda boos waa birimo iyo sugunta waaye saddexda boos. Marka kuwan kale waaye, boosas kale waa kuwan. Kaas waa kii laba jidla ahay, kanna waa labada boos oo birimada iyo suguntada eed waaye. Marka injineerka xagga guri ka dhisaya, booska uu gadaa waa ka nusuu ka dhisoyaa oo 10 15 saas mayno masaxniyo ahe, 10 15 uu ka dhisoyaa. Marka dhulka waa kan, dhulkan waa ujeediin. Asxaab soo dhawaada. Marka waxaa la qarya waaye, gaar ahaan qofka Madaali agtood waaye. Waan dhul la yaqaan oo nadiifa, 100% isku hubo. Dukumentigiisana waa Siyaad Barre waaye, masaxniyo ahe, dukumentigiisana Siyaad Barre waaye. Dhul nadiifa, dukumentigiisa Siyaad Barre waaye. Soo dhawaada insha Allah. Wixii faahfaahin oo baatiin Sukarowna kala xiriiraysiin, anigana waa kala xiriiraysiin. Sukarow, soo dhawow.
Warka anaa lagu daalay dhulkan waxaa waaye hadda wuxuu taagan yahay jaabka gacanta geli. Markii hore wuxuu ahaa iyo hadda wuxuu taagan yahay jaabka gacanta geli. Ninkii hadda gato waxaa laga yaabaa 40, 50, 60 inuu gooyo. Marka lacag ninkii haysto ka faa'iidaysa dhulkan intaa nasiib leedahay.
Marka waa idin salaamina 140.
Wabarakaatu. Laa ilaaha.